الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa labada inan ee dhallinyarta ahaa ee shalay badda Ilaahay sabab uga dhigay inay ku geeriyoodaan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Xuseen ina Janaale iyo Maxamed Cali Qoorseef ayaan u dirayaa tacsi. Labadaa inanoo saaxiibhaa kolley anu aad waxaan u garanayaa inaa Janaale ardayga Qur-aanka aan u bilaabay buu ahaa, ilaa uu ka noqday madrasadda, ilaa usbuucan ugu dambeeyeyna macallin buu ka ahaa. Macallin aan u rajaynayno ahlu khayr iyo wanaag iyo Qur-aan noloshiisa inuu kusoo qaatay, masaajidada ku tukiya, taraawiixda, tahajudka ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dhallinyartuna ha ku cibro qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.